Xilli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay ku sugan yihiin golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa maantay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ka soo degay si weyn loo soo dhoweeyey Abwaan Cusmaan Cabdilaahi Guure, maareeyaha guud ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Waxa uu yimid maareeyuhu deegaanka sidii ay door muuqda golaha abwaaniinta Soomaaliyeed uga qaadan lahaayeen xaluhelidda beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos dhaca degmada Dhuusamareeb. Golaha abwaanada Soomaaliya waxa ay socdaalka ku sheegeen inuu yahay socdaalka nabadda, islamarkaana ay ku tegi doonaan dhammaan deegaanada uu ka taliyo dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaaniinta Soomaaliyeed Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye ayaa ugu horreyntii ka hadlay halka lagu soo dhoweynayay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Guure.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, sidaad ogtihiinna ahay afhayeenkii golaha abwaanada Soomaaliyeed, inkastoo hadda naga dallacay, ku soo dhowow magaalada Dhuusamareeb iyo dowlad goboleedka Galmudug. Annagoo kugu soo dhoweynayna maalmihii aan muxuu ahaa kaa soo horrayna darteed, waxaan aad ugu faraxsannahay inaad gurmad noo soo samayso oo aad go'aan ku gaarto inaad soo xoojiso socdaalkeennii ku saabsanaa inaan door ka qaadanno nabadda gobollada dhexe, gaar ahaan Galmudug. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaadna soo gaarto maanta. Waxaan u malaynayaa waa maanta waa Isniin, Isniinta hore ahayd markaan annaga imaannay, Isniinta kalena maareeyuhu waana soo gaaray. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay arrintaas. Soo dhowow, soo dhowow.
Gudoomiyaha kooxda Waaberi Galmudug Shariif Xasan Tahliil oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiimad weyn u leedahay shacabka Galmudug in deegaanka ay yimaadaan golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo ku jira maareeyaha Tiyaatarka Qaranku.
Ahna maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku soo dhoweynay golihii abwaaniinta Soomaaliyeed ee aan hore ugu soo dhoweynay ee caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, jecelna inay tagaan dhammaan deegaanada Galmudug, wadana ololo nabadeed oo ay ku marayaan deegaanada Galmudug wixii ay inta ay colaaduhu ka jirta dhammaan. Maanta sidoo kale waxaana soo gaaray Abwaanguure. Kooxda Waaberi Galmudug iyo golyaha abwaaniinta hore noogu joogay ee caasimadda Galmudugba waan soo wada dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay abwaana soo dhowow, ku soo dhowow deegaankiiyo barwaaqaa, dalkaagiiyo barwaaqaa. Waxaan u malaynaa inaadan maanta marti ka ahayn ee deegaanada Galmudug.
Ugu dambeyntii goobta lagu soo dhoweynayay waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya Abwaan Guure, waxaana uu sheegay ujeedka u yimid deegaanka in ay tahay gurmadkii iyo dadaalkii ay wadeen golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku aadanaa nabadda dadka walaalaha ee dega deegaanada Galmudug oo muddooyinka ugu dambeeyey qaarkood ee colaada u dhexaysa sidii loo soo afjari lahaa.
Waxaan u imid gurmadkii iyo dadaalkii ay wadeen golaha abwaanada Soomaaliyeed inaan garab istaago, soona booqdo deegaamada Galmudug guud ahaan, kuwaasoo aan aad u danaynayey inaan arko, muddo dheerna aanan imaan. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay deegaanka aan maanta imid iyo quruxda ka muuqata iyo roobka iyo nimcada Ilaahay siiyey. Marka in ummaddu ay nabad ku daaqaan nimcada Ilaahay siiyey ayaan u rajaynaynaa, oo dagaalka iyo balaayada iyo ehelka isdilaya haddii Alla kuuronya laga gudbo. Qofkii raximka gooye Ilaahay uu gooyaa la yidhi, waxaa isdilayana waa raxim. Haddii Alla kuuron yahay adduun iyo aakhira wax laga faa'iidayo ma leh. Walaalka haddii loo doox qofna derajo kuma helo. Marka walaalahana waxaan ka rajaynaynaa inay nabad ku wada daaqaan nimcada Ilaahay siiyey.
Xilliga maareeyaha Tiyaatarka Qaranka iyo golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin caasimadda Galmudug waxay kusoo beegmaysaa waqti weli lala tacaalayo sidii loo soo afjari lahay colaadda saameynta ay ku reebtay dadka walaalaha ee wadadega deegaano hoos dhaca degmada Dhuusamareeb, kuwaasoo colaadoodu ay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.